Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer kalamaanow, warwar mahaytan walaagi dowku dhon likihirdimaaya binaan idle eyaalan addoonkii do aysan maylaray daartis reed wax kadi dilidee waleeri nimiyow anina do'aawa iska dareensana maylaray madawiinagii dalka kamogonya, ra'iisul wasaarihii kamogonya, ra'iisul baarlamaankii kamogonya, guddoomiyaha gobolka mogonya leeri ar u igarab gale, igarab gale, ijeeyi nimayaw, ijeeyi shan ili wali indeeri kortan ijeeyi gabalkaas baylu aha buurka buurka hadda ilmaadeerayaalow tar ii qaraabo sootiin ahayn meel laga dhashayna ma dhowe, igeeya ilmaadeerayaalow.
Aroo anaa ilma adeera kuule eh cunna ninkii kaa jeclaa la siiyahay iska dhaafaan ku leeyahay buurkan.
War mada Isaaqo, war ma haysid, buurkaanna way isaga ordaysaaye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo taariikh ka sheekaynayaa wuxuu yidhi hadda ka hor markii jamhaduhu qabsadeen Xamar oo Maxamed Siyaad inta baxay dagaallada beeluhu bilowdeen, ayuu nin odayihii yidhi arxaa laysku haystaa oo laysku dilayaa, madaxweynihii waaba tegaye. Markaasaa waxaa lagu yidhi kursigii madaxweynaha weeye waxa laysku haystaa. Markaasuu inta ninkii odaga ahaa qosol la dhacay wuxuu yidhi shimeen qaata kaas, maxaa laysku dilayaa, bilaashaa laysku haystaaye, xaafadayduu yaallaa. Habeenkii madaxweynuhu ka kacaan subaxii meeshii ka qaadhay.
Yaahu, kursi oday xaafadiisi geestay islaantiisa canjeeruugu dubaysabauba ahay waxa waagaas laysku dilaaye.
Allah u naxariistay abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ayaa berigaas wuxuu maqlay ruugcadaagii soo rogaal celi, madaxweynihii waa soo laabtoo Muqdisho u soo socdaa oo maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynuhu madanin iyo gambarow sitaa, meeshu waa ebere.
Waryaha meeshaad la aadeen maahane, ninkaan madeeyo hole meesha hallay geeyo, buurka hallay saaro, war ma hayo. Waxaa fadhiya kusimihii madaxweynaha, ahna kusimihii guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, ahna guddoomiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka, mudane Cabdiweli Sheekh Muudey ayaa fadhiya. Looguma tegi karee jooga.
Oo meeqa jagoosna isku haayaan ummaddo dhan waxoodii dhammaad asiga keligiis leeba ku fadhiistaye.
Warnimiyow ana lankun ah ahdiisa tiriyaayi kowdhe ahna ra'iisul wasaaraha wiil maha erna kursiyey binaawi ah meelle iingar guuriye.
Aroo ma joogtido, ma joogtido, jeeraad joogta jidkaane.
War madeeye waa dhusun tahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa jooga Mahdi Maxamed Guuleed.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka miyaa arooskii ka soo baxay?
War booran boolo aman dheera buubtiya leeri dooru walaagin buubu ayti hujuu war garaabi iileetin waan wala i hujoyaha isag naftiingu.
Aroo maday Isaaqoo ma joogtido, gacan qabsigaadaan leeyahay ma joogtido. Aroo soo joog ninkile waa soo jiifaa laga helaa.
Warnimada madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor waagii mucaaradka ahaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ayadoo sidaanoo kale madaxdu dalka ka maqan yihiin ayuu hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo la yaab igu noqotay in madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii ay dalka ka wada maqan yihiin, dadkii dhammaaya waddanka loo xil saarayna ay mas'uuliyaddoodii sidaas noqotay.
Oo madaxweynuhu hadduu mucaaradkaa soo maray ow hadda warka mucaaradka u dhibsaha.
Ar Abdullow markii hore afya iyoonay dhegdisis dheega jireen, hata afya iyoonay dhegaashay mis dheegayan.
Warnimayow Soomaalida qofba qofka kaluu xisaabshaaye asagu isma xisaabiyo.
Waxaan idin leeyahay wallaahi uma wallaahi, qof kursiga ku fadhiya qof mucaarada warkiisa inuusan jeclaanayn, qof mucaaradihina qof kursiga ku fadhiya inuusan jeclaanayn.
Walaalayaalow, in la isjeclaado muhiim maahine, in sharciga la ilaalshaa muhiima.
Liman yahabow dagaal lafaa ku dhacdee, lafi kuma loolaatee, laga daayaha dagaalka.
Horta nimayow, nin kursiga dhan haystaahay inuu hadal diidaahay sax maaha, nin kursiga rabaahina inuu wax sheegsheegaa ceeb maaha. Marka anigu maantayoo dhan waan aamusnaayo, hadda waa gabyayaa ii dhegaysto.
Hayahan koolkii Galmudugow noo wad baraanburka.
Abdullow dulmigii dulyar way walaa intli wareego hayta iska heshow.
War ilig aabi ma daayo maynaan maqal waa kii oo kale.
Maxaa yaab isdaba yaal, war ii dhegaysta.
Yaabiskiba aaway, ha lagaa yaabeehow yidhi.
Xafisyoona waagii la tegay jaga haddaan waayey, xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo doonto oon taga xafiiskaaga, anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe. Haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro, ganacsiga khasaaroobay iyo suuqa macaluulay oo jidadka laga goostay iyo madax wareerkiisa iyo horumarkii caalamka iyo dawladnimadeenni iyo maamul goboleedyadaa lala heshiin waayey.
Dawladdaa siyaasaysa baan toos u dhahayaaye. Itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin, wax la kala saxiixdana bulshada loo sharrixi diiday, iyo macalkalluunkii baddoo Shiina laga iibshay, iyo hadallo nuucaasa baan soo bandhigayaaye. Bal ogaada, maalmahan caqligu way rafanaya.
Bal ogaadha, maalmahan caqligu way rafanayaan. Aad naga ilaawda.
Kaka jacayluka, kaka jacayluka.
War naga taga, war naga taga, jira oo jooga.
Kaca, Allah idiin kaalmeeye.